Kordheen. Waxaa la arki jiray qofka markuu guursado in loo hambaliyeeyo, laakiin ficilada hadda aan ka arkayo baraha bulshada waa wax aada loola yaabo. Hase ahaatee, waxaan ugu boorinayaa ummadda Soomaaliyeed dadka xun inay ka waantoobaan. Ilaahay wuxuu ugu guuleeyey inaan la kulmo mayse qornayn. Hooyaday way dhimatay, Allah u naxariisto, laakiin faamiligii kale, walaalay hooyo ay dhashay iyo abtiyaal iyo habaryaal ayaan dib ula midoobay.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, xilli walbay kuu tahay wanaagsan, xilli muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay markuu wareyso na soo booqata, subscribe saar, gambaleelka furu, videoga like saar. Intu waa free. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Like saar ya like isaga cimaamadi. Like waxay naga caawinaysaa muuqaalka annaga koo weyna dhiirigelinaysaa inaan maalin walba muuqaalo soo cusub soo duubno ayay koo nagu dhiirigelinaysaa. Labo, muuqaalka inuu meel dheer gaaro. Meel dheer hadduu gaarna, asxaab cusub oo wanaagsan oo adoo kale inay nagu soo biiraan. 100-kii kiya wax yar nooga dhiman 100,000. Meel dheer haa, channelka waa channelka annaga dhan naga wada dhexeey. 100,000 haddaan gaarnana adaan ku gaarnay, annaga isu gaarnay, unuka isu wada gaarnay, waa isleen unuk maahino iskaga dhufee. Marka 100-ka gaarsii, lugta dambe ku saar, suulka ku saar, adoo ku xun, adoo ku faraxsan iska saar. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Kuna soo dhawaada channelkeena. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho, wax yar inaan ka dhaho arooskii labadan beri social media qabsaday, wiilkii maasha Allah ahaa oo burnaa iyo gabadhii dhuubneedu aroosay oo social media qabsaday. Arooskaasoo naqday arooska ugu falcelinta ama commentiga laga qoray ugu badnaa. Ugu yaraan 50,000 oo commentiga arkaa la qoray oo wada negative u badan, oo la leeyahay lacagay ku raacday, halkan buuri xoog ka qaadaa, halkaan maba qaadi karto, gabadhan gacan ka xaqdarana dishaa la leeyahay, hadhow saan waa dadkii xumaan ay ka wada gudbiyeen. Aniga laakiin always dhinaca positive-kan wax ka fiiriya, positive-kan ka fiiriyo dhahay war wiilkan waa wiil Soomaaliyeed, hilibkan Ilaahay qof walbuu saari karaa, berin wuu ka ridi karaa, waxay tahay male. Buskud waa kana, waa caatoobi oo 100 kiila kor u dhaafay, 76-aas joogaa iyo 75. Marka ha laga leexda, ayagaa isku qanacsan, ayagaa isku faraxsane. Hadday soo dacwoto, ayada ay qayliso, ayadaaba ka cararaysa haddii dhib ay ku qabtee, baasboorday ku raacdana weligeeda la isku raacaye. Dhaaf aan dhahay. Arooskii horta waa la wareystay, afkuu furtay, wuxuu yidhi Soomaali dad ma ah, wax laga dhasha ma ah. Shabel TV aa wareysatay, bal wax yar ila daawado, isoo laabanayna. Wuu hadlay arooskii, waa la wareystay, yalla.
Saacadihiina dhaafay ayay dadweyne isticmaala baraha bulshadu ay qaadaadhigayeen farqiga u dhexeeya lamaanahan oo habeenkii ay Khamiistu soo galaysay ku aqalgalay magaalada Muqdisho. Shakhsiyaad adeegsanaya sawirro arooska iyo aroosadda ah ayaa tilmaamayay in uu caruusku aada uga miisaan culus yahay caruusadda.
Ha, Shabeelle TV waaye. Aad iyo aad wax loo reebtay ma jirtaan aaminsan aniga. Qof aan aniga ahayn ama inta yaroo samaha jecel ma ogiyi, arooskan waa la baabiyey, waxba looma reeban. Wuu ka buuran yahay, muxuu ka qaadaa, ma qaadi karto. Ya Ilaahay yaqaan, meesha ma dekadii almacaana jawaanada laga raray. Soomaaliyana romantic maba isqaad qaadnaba annaga. Nimankin lugaha yar yar oo tabar male, calooshay u buuran yihiin, gabdhiina waasac balbalaar, isma qaadi karna annaga. Dhulkaas un baan ku shaqaysanaa. Soomaaliya waa iswada naqaanaa. Waxaa nagu soo koriyey canjeera iyo saliid caddeey iyo 5000 oo hiliba inta lasoo gadaa, bariiska bun camal waa lagu daadiyaa le bis. Qof walba waxaa le waa loo tiriyaa, hal xab kanaale, hal xab Cali ale, hal xab Cabdi ale, hal xab Maxamed ale, hal xab Caasha ale. Hilibka ninba gooni loo saarayay, qofkii dabka asoo la karinaya markaa cuntid, hey, hadhow waa qabta hilibkaana la dhahay lagu soo koriye. Wax qaadqaadow shaqo kuma lihin. Hilib geelaan cunni, dhibic dhiig naguma jirto. Anaga dhan waa xanaaqsannahay, dhibic dhiig naguma jirto, fartaasaa na wada gaarto. Romantic ma naqaan. Markii la qooqan yahay lisrabo unbaa jeceyl jirnaa. Islaameynan maasha Allah jikadii may badsadeen oo wixii macmacaanka bariiska intaa la biyeyni may cuneen ma ogi. Ayagana waxaa waaye iyo dhalmadii awlaadii wixii ka badiyey, annagoo si xun ula dhaqanay, waa iska balbalaar maasha Allah. Gabdho shaxmlaxma annaga Ilaahayna sii oo kush kush ah, baruur ah, annagana waa iska majaban yaryar. Mar qaadqaadoo shaqa kuma lihin. Cirka maxaa noo wadin? Dhulkaan aan ku dhaqanno, dhulkii aan isku dagaalsanay, maxaa la isqaada horta? Ilahay baari waay.
Arooskan dadka qaar ayaa kula kacay gaf iyo xurmatir sida uu qaba caruusku. Waxa uu sheegay in aqalgalka isaga iyo xaaskiisa ay ka horreysay calmasho iyo qaneeco ay isku qabeen, sidaasna ay ku wada gaareen go'aanka guurkooda.
Waa kaasa, lacagay ku raacday, kanay ku raacday, waa lagu daray gabadha, far ducay far habaara la dhahay, ma ku qanacsanay, way ka xuntay, way murugeysan tahay dadkii dhahay. Waa kaasa, ilaa fool ku taale mar walba idin dhahay, wix hubsada, negativeka iska dhaafa, positive uga hadla.
Wiilku waa wiil Soomaaliyeed, ha niyad jabina walaalkiina waay. Qofka waxyaaba cugdad nafsi oo lagu caynaa jirto uusan waxba ka bedeli karin. Haddii hilibaa lagu cayn waay bas, hadduu gym tago iscaatay, Soomaaliya joogaa, qorax kuleelki 5 saac ilaa 6 saac hadduu ordo asaab iska dhiidayb, ama guli jiingad haddii la dejiyo. Marka wiilka wuxuu yidhi gabadha waa isku qanacsaneen, anagoo isku faraxsana isguursanay. Hadalkiisa ila dhegeysta.
Bismillah, magacayga waa Cabdulle Maxamuud Axmed. Muddo ka hor ayaan halkan ka jeediyey raadin anaa raadinayo hooyadii iga maqneyd. Alxamdulilah, waxaa iga caawiyey Raadiyo Shabeelle. Ilaahay wuxuu igu guuleeyey inaan la kulmo mayse qorneen hooyaday way dhimatay, Allah u naxariisto.
Wiilkan muddo ka horna Shabeelasaan looga wareystay markuu wadanka imaanayay oo dhahay hooyadii iga maqan muddo ma arag, anoo yaraa laga soo waday. Alxamdulilah, markii dambena uu yimidna way dhimatay hooyadiis, ma uusan arkin, ma uusan arkin. Ilaah u naxariisto, sabr iimaan Allah ka siiyo. Qaraxii shalay Muqdisho ka dhacay oo lagu dhammaadayna dhalinyaradii ku dhammaatay aadan uga xumahay. Ayagana ehelkooda iyo waalidkooda intii dhimat sabar iimaan Allah ka siiyo, laga dhintay sabar iimaan Allah ka siiyo, ayagana jannada Allah geeyey. Qaraxan aad ugu kurboodaa ka dhacay Muqdisho. Inaan muuqaalka soo sameeyaan rabay, laakiin waa ii suurtageli weyse. Marka wiilka hooyadiisu soo doonay, hooyadiisu inuu arooska markuu galuu rabay ay ka qayb gasho, la gasho, ay galbiso. Ilaaha oofsaday. Hooyadiis markay dhimatay dadkiis kale ehelkiis kaluu helay. Hooyadiis way geeriyootay, Allah u naxariisto. Anaga hooyooyinka anaga dhan waa naga sugaysaa. Kadib markay dhimatay wuxuu go'aansaday inuu ree yeesho, uu dego, inkastoo uu jeclaa suu sheegay hooyadii inay arooskayga laga qayb gasho, haddana Ilaaha oofsaday. Marka arooskayga farxad aan ku guursaday, ani ayada isku qanacsan, ani ayada is ogol, cid isu keen qasabtay ma lahan. Soomaalida warkay wadaan unbaa isaameeyu yahay.
Waxaanu ku faraxsanahay. Midda kale, waxaan go'aansaday inaan dego oo reer aan yeesho. Alxamdulilah, Ilaahi wuu ii fuday. Inkastoo aan jeclaa inay igala qayb qaadato hooyaday ama ay guurkeyga wax ka ogaato, haddana ma qornayn inay ka qayb ahaato.
Sax waay wallahi, kurbo intaasaa kugu filanba. Qofka saas u hadal wanaagsan, u qalbi nadiifsan, oo walaalkaas Soomaaliyeed, Ilaahan kugu dhari, aqoon aadan u lahayn wuxuu yahay aadan ogeyn inaa caysid waa kugu qalad. Baasaboor ay ku raa war baasaboor cid diidaysa maa jirta. Ilaahan kugu dhari, adiga hadda iyo qalkan daawanaya, baasaboor haddii aad aragtid ma diiday? Waa may. Rag badan oo caruur dhalay oo baasabooro lahaaya maxaa laga wada watay caruurtii? Aawo baasaboor gadweynta inta laga tusay? Aawe mid ilmihii waa baxay, xataa madhi daaqaday ka wada baxeen, waa wada cararay. Iska dhaaf gabadha.
Hase yeeshee barihii bulshada Soomaalidii waxaan arkayaa dhaqamo aada u foolxun inay kusoo kordheen.
Haye. Dhegeysta.
Waxaa la arki jiray qofka markuu guursado in loo hambaliyeeyo, laakiin ficilada hadda aan ka arkayo baraha bulshada waa wax aada loola yaabo.
Markaas waa maqashiin. Yacni qof markuu guursado waa loo hambalyeeyaa, waxaa Allah maasha Allah, hore u soco, waa la dhiirigeliyaa, waa la garab istaaga, waa xiisan xataa waa la kabaa. Laakiin wuxuu kala kulmay caadi ma ahayn wallahi. Annagoo dadka ugu dulqaadka badan adduunka nalagu tiriyaaba ka xanaaqna wallahi. Yalla.
Hase ahaatee waxaan ugu boorinayaa ummadda Soomaaliyeed dadka xun inay ka waantoobaan family qaaska ah, dadka inay sii dhexgalaan iyagoo waxba ka ogeyn xaaladaha dadka qofka qaar. Marka saasaan kula talin lahaa.
Waaya Cabdiweli war.
Waa kaas sax. Waxaan kula talinaya wiili familada adoo baranin aroos wixii ka dambeeyay, anoo adi baran, ayada baran, sababta laisu guursada, wixii aan nahay, xaaladan ku sugan adoo ogaanin, waxba waxba ha ka soo hadlin. Waa sax. Soomaali video yar haddaa soo dhigtid ayagoo dhammaysan oo daawanin, 5 daqiiqa hadduu yahay ama 10 daqiiqa, second hadduu dhaco comment lasoo qoraya oo ay ah comment wax ma hubsano. Hilib geelkan ka dherignay, canjeera saddexdiina nagu soo koriyay. Marka waxaan leenahay wiilkan iyo arooskan reerkii lagu nastay lagu nagaada Allah idinka dhigo. Hooyana sabri ma Allah naga siiyo. Dadka caynayana waxaan dhihi lahaa waxay ka xun yihiin heerka uu gaarsiisay iyo gabadhaas yaruu helay. Iskaabul unbaa wax ay soo beerka u jifta. Gabadh nin la hadlala oo baartay iyo nin gabaruu la hadlala oo baaray unbaa caayo. Qofka wanaagsan, qalbiga nadiif ah, wax uma caayo. Baasboorna wax laguma caayo. Rag waaweyna baasaboor lagu tago ilaa hadda